السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta waxaa noo bilaabanayo maado cusub oo ka mid ah mawaadda tarbiyada islaamka. Sidaa ogsoontihiin, tarbiyada islaamka waxay ka kooban tahay saddex maado: xadiid iyo towxiid iyo fiqi. Waxaa noo dhammaaday towxiidkii. Waxaan maanta insha allahu qaadanaynaa xadiidka. Marka almaada altarbiya alislaamiya alxadiid lisafi athaani alibtidaa'i, safka labaad oo bilowga ah, waxaa diyaariyey anigoo ah alustaad Caamir Axmed Mayow. In sha allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa alxadiidu alawal, xadiidka koobaad. Xadiidka koobaad wuxuu ku saabsan yahay altacaawunu bayna almuslimiin, muslimiinta inay iskaashadaan. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad maanta wuxuu ku saabsan yahay altacaawunu bayna almuslimiin, muslimiinta inay iskaashadaan. Sideedaba dadka muslimiinta ah waa dad walaalo ah. Allah subxaanahu watacaala fii muxkami tanziilihi wuxuuna dhahay: inama almu'minuuna ikhwatu. Dadkan aa u jeedaan muslimiinta ah, laa ilaaha ila Allah dhahay, dad muslimiina waa walaalaa tihiin. Marka walaalnimada Soomaali bis ma aha. Qof alla qofkii laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah dhaho, walaalka muslimka waa. Ha ahaado cajam, ha ahaado carab, Afrikaan ha ahaado, madow ha ahaado, Eeshiyaan ha ahaado, jeyna ha u dhasho, qof waraba ha ahaado, mar haddoo dhaho laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka oo dhaho, walaalkaa waaye. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalahaas marka waxaa loo baahan yahay tacaawun, inay iskaashadaan ayaa loo baahan yahay. Altacaawunu bayna almuslimiin xadiidka maanta waaye. Aan aragna xadiidka. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Muusa, Abu Muusa waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Muusa la dhaho Alashcari ee heer Ashaacira ahaa, waxaa weeye waa qabiila oo Yeman ah, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, nabigeena sala allahu calay wasalam wuxuuna dhahay: almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaan, waxay isku yihiin dhismo oo kale, dhismo oo kale. Oo dhismaha maxaa waaye? Yashuddu bacduhu bacdan, qaarka kale qaarkood ayay xoojiyaan waay, way isxoojiyaan waay. Rawaahu xadiidkaas Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal l salam: almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, walaalkiis mu'minka wuxuu u yahay kalbunyaani, dhismo oo kale ayuu u yahay, dhismo oo kale isku yihiin. Yashuddu, wuxuu xoojiyaa, bacduhu bacdan, qaarka qaarkooda kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan oo Abuu Muusa Alashcari noo warinayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ayuu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi mu'minka qofka kale oo mu'minka ahi wuxuu u yahay sida dhismo oo kale. Dhismaha markii la dhisaayo waa aragteen, buluketi buluketi la saaray, buluketiyaa la saaraa, buluketi kale waa la iskor saaraa, waa la shamiiteynaa, waa la iskor saaraa. Buluketiyaashaas way isxoojinayaan. Hadhowti waxa adag sidaan hadda darbigan oo kale maduma darbi adag waaye, waa buluketiya lis saaray waay, way isxoojinayaan. Hal xaba keligiis haddoo ahaan lahay waa la iska tuuri lahay. Nabiga sal slam marka wuxuu ku miisaaliyey qofka mu'minka qofka kale wuxuu u yahay dhismo buluketi lis saarsaaray camal waaye. Oo maxaa waaye? Way isxoojiyaan, walaalo waaye. Yaa qof hadduu dhib soo gaaro qofka kale wuu u hiiliyaa, way isxoojiyaan waaye. Mu'minka nabiga saas ayuu ku tilmaamay, yashuddu bacduhu, qaarkood waxay xoojiyaan, bacdan, qaarka kale ayay xoojiyaan waay. Riwaayadda weliba Bukhaari wuxuu nabiga sameeyey washabaka bayna asaabicihi. Nabiga markuu xadiidkan sheegay, nabiga farihiisuu isgeliyey faraha, macnaha shabaka bayna asaabici, Faraha ayuu saan isku geliyey oo saan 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 camal ay isku yihiin, bulkeetii saas loo dhisay camal oo guri ah ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofka mu'minka ku tilmaamay. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay walaalkiis muslimka inuu xoojiyo oo u hiiliyo oo hadday u baahan yahay wax u taro oo isxoojiyaan ayaa loo baahan yahay. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcari radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: almu'minu lilmu'min, mu'minka qofka mu'minka kale, kal bunyaani, dhismo oo kale weeye ee isku yihiin, oo yashuddu wuxuu xoojiyaa bacduhu qaarkiis bacdan. Dhismaha waa isxoojiyaa, haa, bulkeeti lisaarsaaray, dhagaxyo lisaarsaaray weeye, waa isxoojinayaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Aan qaadano saxaabiga xadiidka taariikh nololeedkiisa. Waa maxay saxaabigan? Yaa waaye? Altacriifu bisaxaabiyi. Saxaabiga ayaan baranaynaa maanta, saxaabiga xadiidka noo wariyey huwa Cabdullaahi bnu Qays. Abuu Muusa Alashcari waxa weeye, waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la dhahaa Cabdullaahi, aabihiisna Qaysaa la dhahaa, Cabdullaahi bnu Qays Alashcariyu qabiilow, radia Allaahu canhu, saxaabiyun mashhuur, waa saxaabi caan ah. Abuu Muusa Alashcari saxaabi caana wey. Tawallaa wuxuu qabtay imaarata Alkuufa, madaxtinimada Kuufa. Kuufa waa magaalo ku taalo Ciraaq, dhulka Ciraaq magaalo ku taalo ayaa waxaa la dhahaa Kuufa. Maata wuxuu dhintay sanata 50 lilhijra, hijriyada markay maraysay 50 ayuu geeriyooday saxaabiga weyn Abuu Muusa Alashcari. Altacriifu bisaxaabi huwa Cabdullaahi waayo magaciisa ibnu Qays Alashcari, saxaabiyun mashhuurun, waa saxaabi caan ah. Tawallaa wuxuu qabtay imaarata Alkuufa, madaxtinimada Kuufa ayuu qabtay. Maata sanata 50, wuxuu dhintay sanadka markuu maraayay 50. Abuu Muusa Alashcari radia Allaahu canhu magaciisa waxaa la oran jiray Cabdullaahi bnu Qays aa la dhihi jiray Alashcari. Qabiila ashaacirada waxay ahaayeen qabiil qabaa'il min Alyaman ayay ahaayeen oo Carbeed. Marka nin Caraba oo Yeman ah ayuu ahaa Cabdullaahi bnu Qays, Allah ka raali noqday. Waa saxaabi caan ah, saxaabiyun mashhuur. Abuu Muusa Alashcari aadaa loo yaqaanay, ha mar walbana dhagaheena waa maqalnaa axaadiista oo noo wariyo. Wuxuu qabtay madaxtinimada Kuufa ayaa loo dhiibay waqtiga Cali bni Abi Taalib. Kuufa magaaladaas ayaa madaxtinimadeeda mar loo dhiibay. Wuxuu dhintay sanadka markuu ahaa hijriga 50, 50 markuu hijriga marayay, hijriga Nabiga sal slam ayuu geeriyooday. Marka sidaas weeye. Altacriifu bisaxaabi huwa Cabdullaahi waa magaciisa ibnu Qays Alashcari, saxaabiyun mashhuurun, saxaabi caan ah weeye, saxaabiyun mashhuur. Tawallaa wuxuu qabtay imaarata Alkuufa, madaxtinimada Kuufa ayuu qabtay. Maata wuxuu dhintay sanata 50, sanadka 50aad ayuu dhintay Abuu Muusa Alashcari. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan? Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaa laga faa'iidaysanayaa? Xadiidkan aan baranay maanta maxaan ka qaadanaynaa oo ka faa'iidaysanaynaa? Waaxid, alxahu waxaa laisku booriyey cala altacaawuni bayna almuslimiin, muslimiinta inay isku kaalmeeyaan ayaa xadiidkan laisku booriyey. Alxahu isku boorin oo laisku booriyey cala altacaawuni bayna almuslimiin, muslimiinta inay isku gargaaraan oo wax isku qabtaan ayaa laisku booriyey. Waay lambarka labaad, alxahu waxaa laisku booriyey cala atacaadud, inay isxoojiyaan. Tacaadudka waa isxoojin, waataraaxumi iyo in laisku naxariisto, min gayri ismin, iyadoonan dembi laiskugu kaalmaynaynin. Lambarka saddexaad, almuslimu qofka muslimka ah yusaacidu akhaahu lmuslim, qofka kale walaalkiis ayuu kaalmeeyaa, wayansuruhu waa u hiiliyaa, waa usoo gurmadaa weeye. Maa yustafaadu min alxadiidi? Xadiidkan maxaa laga qaadanaya? Alxahu waxaa laisku booriyey cala altacaawuni bayna almuslimiin, muslimiinta inay isku kaalmeeyaan. Lambarka labaad, alxahu waxaa laisku booriyey cala altacaadudi, in la isxoojiyo, waataraaxumi, in laisku naxariisto, min gayri ismin, dembi la'aan, iyadoonan dembi laiskugu hiilinayn iyo gardaro dulmi laiskuguma hiilinayo. Qof hadduu dulmi samaynayo iskuma hiilinayo. Lambarka saddexaad, almuslimu qofka muslimka ah yusaacidu akhaahu muslim, walaalkiisa muslimka ayuu u gargaaraa oo saacideeyaa, wayansuruhu waa u gargaaraa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa waxyaabo aad u muhiimsan. Xadiidka wuxuu nagu boorinayaa tacaawun, Muslimiinta inay isxoojiyaan, dhismoo kaloo nebiga ku sheegay, dhismaha waa isxoojina, waa tacaawunayaan, wanaagga iyo khayrka ayay isku tacaawunayaan. Qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa, war samafal iyo alla kacabsi dad yahow iskugu kaalmeeya, ha iskugu kaalmeynina dembi iyo col. Maya, dembi ha isku, qof muslin ah dembi ha ugu kaalmeynin, xumaan ha ugu kaalmeynin, wanaag iskugu kaalmeeya. Allah subxana wa tacaala saasoo noola dardaarmaya, alxathu cala atacaawun bayna almuslimiin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya isxoojin, dadka inuu qofku u hiiliyo, xoojiyo oo u naxariisto iyadoonan dembi laiskugu kaalmeynaynin. Lambarka saddexaad, qofka muslimka ah qofka kale muslimka ayuu u gargaaraa, wuu u hiiliyaa, kama tago. Dhibaatada hadda muslimiinta ka dhacaya yaa iyo balaayada dhex hurayso, waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintaas dhibaatoon in loo gurmado, oo qofki awoodo yaa ama xoolaha ka geysto ama cadow ha ka fujiyo ama dhibaato ma aragta maxaan ku rahdaa haysata ha ka feydo. Nabiga calayhi salatu salam xadiis kale aan arki doono wuxuu leeyahay qofkii wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u gargaarayaa qofka muslimka intoo muslimka walaalkiis u gargaaraya. Hadduu walaalkiis u gargaarayo, ilaahayna danahaaduu fulinayaa, aduu kuu gargaarayaa. Marka arrin weyn. Waxaan u gudbaynaa qaybta su'aalaha ayaan u gudbaynaa. As'ilatun, su'aalo iyo tamaariin iyo tababar. Su'aasha koobaad: akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Almu'minu lilmu'min, xadiidkaasaa buuxinaysaa, almu'minu lilmu'min. Su'aasha labaad: maada tacrifu, maxaa ka taqaanaa, can Abi Muusa Alashcari? Abuu Muusa Alashcari maxaa ka taqaanaa? Abuu Muusa Alashcari taariikhdiisa ii dhamay. Su'aasha saddexaad: udkur faa'idatan waaxidatan, hal faa'iida ka sheeg, min fawaa'id alxadiid, xadiiskan faa'iidooyinkiisa badan saddexda ah hal xaba ka sheeg. Udkur faa'idatan waaxidatan min fawaa'id alxadiid.
اسمي سديس محمود. الجواب الأول: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا.
اسمي شعيب عبد الله. الجواب الثاني هو عبد الله بن قيس الأشعري، صحابي مشهور.
اسمي رياق حسن. الجواب الثالث: الحث بين التعاون بين المسلمين.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga jawaabeen su'aalaha. Cashirkeeni maanta oo ahaa alxadiidu alawal oo ku saabsanaay altacaawunu bayna almuslimiin, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.